Baadidaadii way kuu soo noqonaysaa adigoon iscanaanan, qof kala canaanan, waqti kaa dhumin, murugoon oo argagixin. Kelmadahan dheh oo tala saarasho Ilaahay ee ku jirto inaad kelmadahan u tirahdid. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, biidni illaahi, fadliga Ilaahay, wixii kaa dhumay waa kuu soo noqonaya. Ama dahab ha noqdo, ama lacag ha noqdo, ama sharci ha noqdo, ama dad ha noqdo, ama xayawaan kale ha noqdo, ama xoolo kale adduunya ha noqdo, furihii kaa dhumay waa helaysaa insha Allahu tacaala. Gabar raadinaysay dahab ka dhumay 3 daqiiqa ku hesha markay kelmadahan aqrisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa duco iyo kelmado kuwii ugu fiicnaa ee noloshaada aada baranaysid. Kelmadaha kan haddii uu kaa dhumay dahabkaadii, saacadaadii kaa dhuntay, ama gabadhaadii kaa dhuntay, wiilkaadii kaa dhumay, ilmahaadii kaa dhumeen, furihii gaariga uu kaa dhumay, furihii guriga uu kaa dhumay, dharkii uu kaa dhumay, shay uu doonaba ha noqdo kaa dhumay, wakhtiguu doonaba ha kaa maqnaado, si kasta ha uga quusatid, kelmadahan dheh, waa uu kuu soo noqonayaa shaygaas, waanad helaysaa daqiiqada gudahood. Awalan, marka ugu horeysa, yaqiinta, yaqiinta, yaqiinta ha iloobi. Ilaahayna u tala saaro. Ilaahay wax ku culus ma jiraan, waa khabiir caliim ah oo wax kasta garanayna, u jeeda meeshuu yaallana garanayo. Dahabkaadii hadduu kaa dhumay, furihii hadduu kaa dhumay, shay kale hadduu kaa dhumay, wuxuu doonaba ha noqdo shaygaasi kaa dhumaye, lacagtii ay kaa dhuntay, boorsadii ay kaa dhuntay, sharcigii uu kaa dhumay, baasaboorkii uu kaa dhumay, kaarkii uu kaa dhumay, wax uu doonaba ha noqdo, taleefonkii uu kaa dhumay, kelmadahan ku celceli. Kelmadaha dalxiis baad aadoo ilmahaadii baa kaa dhumay, mid ka mid a habaabay, ku celceli kelmadahan. Neef aryaa kaa dhumay, xoolaha kaa baxsaday, gaarigii baa lagaa xaday, ku celceli kelmadahan. Ma awoodaa si yaqiin ah oo dhab ah oo tala saarasho Ilaahay ee ku jirto inaad kelmadahan u tirahdid? Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, biidni illaahi, fadliga Ilaahay, wixii kaa dhumay waa kuu soo noqonayaan. Ama dahab ha noqdo, ama lacag ha noqdo, ama sharci ha noqdo, ama dad ha noqdo, ama xayawaan kale ha noqdo, ama xoolo kale adduunya ha noqdo, wixii kaa dhumay, furihii kaa dhumay waa helaysaa insha Allahu tacaala. Imaamu Nawawi, Ilaahay u naxariista, wuxuu yidhi: waa tijaabiyey, waxaana arkay inay booskaasi aada iyo aada ugu awood badan tahay. Imise muslimiinaa tijaabiyey oo mid xoola ka maqnaayeen oo shay ka dhumay isbuucuu raadinayay, markuu kelmadaha akhriyay nus saac ku helay. Gabar raadinaysay dahab ka dhumay 3 daqiiqa ku hesha markay kelmadahan akhrisay. Allahu akbar. Kelmaduhu maxay yihiin marka? Kelmada miisaan leh, dheg furan iyo maskax joogta ku akhri kuna xafid. Inaad tiraahdid weeye: Allaahumma yaa jaamica annaas liyowmin laa rayba fiih, ijmac calaya daalatii. Ilaahayow, Allaha kulmiya dadka, kulmin doona maalin aysan shaki ku jirin, qiyaamaha Ilahay ummadda isku keeni doona subxaanahu watacaala, kuwii hore iyo kuwii dambe, jin iyo insiba. Allaha maalinta dadka isku keeni doonow, Ilaahow aniga iyo baadida iga maqanno kulmi, isku kaaya keen. Ijmac calaya daalatii, ijmac calaya daalatii, saas baadidayda, daaladayda Ilaahu ii soo celi. Suuratu Waduxaa inaa akhrisatid na waa heli kartaa, ku dartid, laakiin kelmadahan sidooday naafic u yihiin, waxtar u leeyihin, aad iyo aad u awood badan yihiin. Suuratu Waduxaana booskaas uu ku fiicantay, waduxaa waleyli idaa sajaa, baadida inay soo celiso. Waxaa dhici karta farxad darteed markaad shaygii kaa dhumay heshid in hadallo fiican aysan kaa soo bixin, sida ninkii meesha cidlada ee saxaraha ah gaadiidkiisii oo uga dhumay, neefkii geelaha uu watay oo raashinkiisii iyo biyihiisii iyo baadkiisii kale ay u saarnaayeen ay ka dhuntay, neefkiisii oo ka dhumay. Kadibna ninkaas uu isdhiibay oo yidhi: saxarahan cidlada ah ayaa oon iyo gaajo ugu dhiman doontaaye, kolley geedkan iska hooseexo malakumood ku sug. Siduu cabbaar u hurday oo u hurday buu wax yar kadib indhihii kala qaaday, mase wuxuu arkay neefkiisii oo raashinkii iyo rarkii wada oo uu sidii u saaran yahay oo geedkii caleenta ka daaqaya. Sidaa markuu indhaha ugu dhufto, intuu soo booday haw soo yidhi oo hoggaanka qabsaday xariggii, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay. Sida saxda maxay ahayd? Inuu yidhaahday ahayd: Ilaahu, anigu addoonkaadii baan ahay, adna Rabbigay baa tahay. Cagsigii buu yidhi oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, addoonkaygaa tahay, subxaana Allah, anna Rabbigaa baan ahay.
Muu u kasay? Maya. Nebigu wuxuu yidhi akhda'a min shiddati alfarax, farxaddii ka tambadisay darteed baa carabkii baa la qalloocday. Sidaa darteed Ilaahay uma qabanayo ilaa farxadda kaa tambadisa ama carada kaa tambadisa ama xaalad kaloo kaa tambadisa oo iraadadaadii xoorta, Ilaahay waxaad tidhaahdid iyo waxaad samayso kuuma qabanayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa duu raxmatin duu makfiratin, Allah subxaanahu wa tacaala. Marka baadidii kaa dhuntay waxaad tidhaahdaa Ilaahayow, Allaha maalinta shaki ku jirin isu keeni doona dadka, kulmin doona daalimkii iyo madluumkii, kii ka darnaa iyo kii laga gardarnaa, nebiyaashii iyo shucuubtii dadkii loo diray, gaalkii iyo muslimkii, dhammaan khalqiga Ilaahay jin iyo insi hal meel layskugu keeni doono, ayagoo wax ay isdheer yihiin iyo wax ay kala duwan yihiin aysan jirin, la wada qaaqaawan yahay, qoraxda kulusha halkaa ku xisaabin doonta. Allaha sidaas samaynayow, awooddaas lehow, aniga iyo baadidayda sugaya keen, na kulme, ii keen Ilaahu baadidayda. Meeshaan u fasici lahayn, u argagixi lahayn, u carari lahayn waxyaalo kaloo maadiyaad ah oo adduunyo si aan u kaalmaysano, iyadoo sababaha mar walba la diiday, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad kalimaadka Ilaahay iyo Ilaahay xaggiisa u carartid. Marka ilma kaa dhumo ama dahab qaaliya kaa dhumo ama taleefon qaaliya kaa dhumo ama furihii kaa dhumo, ha iscanaaninina. Adaa saan ilahaa, adaa furihii dhumiyey, adaa dahabkii ka dhumiyey, adaa taleefonkii ka dhumiyey, ha iscanaaninina. Shaydaan baad keenaysaa markaa meesha soo xaadirinaysa. Canaanta xagga iska dhiga. Naftaadaan agu hada ha canaanan, alla hoogayay, alla baayay, anaa iskugu qumanayay, anaa ilmaha iga dayacaya, anaa dahabka iga xaaladaasi meesha ma taal. Wixii waa dhumeen, waa dhumeen. Maxaa xala? Inaad heshiso maahan. Yaa wax og? Wax walba Ilaahay baa og. Yaa garanaya baadidaadii meeshay joogto maanta? Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Kelimadahan ku celceli, farahada ku tirso, tusbaxaada ku tirso, ku wardi. Allaahumma, allaahumma yaa jaamica annaas liyowmin laa rayba fiih ijmac calaya daalatii. Intaa ma ka habaabaysaan walaalayaal? Xasuusnaada oo muslimiinta kala gaarsiiya oo ammaanadan gaarsiiyo, waa qof walbo muslima soo uga faa'iidaysto. Waayo maalin walba shay baa dhumaya, ilmaa dhumaya, dahabbaa dhumaya, furaa dhumaya, boorsaa dhumaysa, sharci baa dhumaya, wax unbaa la baafinaya, wax unbaa la raadinaya, maalinba waxbaa dhumaya, lacag baa dhumaysa. Marka wax maalmeed aan u baahanay oo nolol maalmeedkeena ka mid ah way kelmadaha, laakiin anoo ka xun dee muslimiin badan ma yaqaanaa. Marka halkan waxaan ku baranaynaa walaalayaal waxaan naqaano oo aan isxasuusinayno, waxaana aqoon oo hadda aan baranayno. Marka faa'iida mar walba ku jirta. Marka Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo, qalbigaad nooga taalan, muslimiinta kale sii gaarsiiya, sii sheergareeya, like-na dhahaya. Allaahumma yaa jaamica annaas liyowmin laa rayba fiih ijmac calaya daalati. Baadidaadii way kuu soo noqonaysaa adigoon iscanaanan, qof kala canaanan, waqti kaa dhumin, murugoon oo argagixin ayaa Alla kuu soo celinaya. Ama adiga naftaadaa baadidii helaya laftirkaada, ama cid kalea Ilaahay kugu soo dhiibaya oo kuu soo helaysa. Xataa ciddii damac baadidaadaas uu ka galo, ama lacag bay ahayd ama taleefon buu ahaa ama sharciba, cid uu damac ka galo, Ilaahay baa damaciisa bedelaya, damaciisuna wuxuu noqonaya inuu kuu soo celiyo uu qofkii baadidaas lahaa la soo raadiyo insha Allahu tacaala. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba inuu karo u awoodo soo ma ogid qof yow mu'minka ah? Waan ogahay, laakiin waxaa la rabaa si dhaba inaan ku dhaqanno taas. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.